Sheekh, waad ku jirtaa adiguna, aad baad umahadsan tihiin. Waa hagaag, waan gudageli doonaa barnaamijka. Soo dhawaada si aad u dhan tihiin dhammaantiinba. Waxaan gudageli doonaa barnaamijkii falaqaynta Jimcaha oo xiliyadan kale aad kala socotaan warbaahinta HBN. Aan ka cudurdaaranayna qadarkaasi daqiiqadaha ee dibudhaca barnaamijka ku yimid howlaha farsamada oo dabcan aynu isku xir ku wadnay dhanka YouTube-ka iyo Facebooka iyo Twitterka. Iminka waxaan soo dhaweynaynaa sidoo kale akhyaarta nagala socota dhanka Facebooka iyo YouTube-ka oo toos inagu soo biiray. Insha Allahu tacaala waxaynu gudageli doonaa falaaqaynta barnaamijka caawa. Waxaynu ka doodi doonaa Soomaaliya, muranka wax ka bedelka dastuurka oo dowladda Soomaaliya ay wado, isla markaasna aynula soconay toddobaadkan doodii iyo murankii hareeyey ajendayaashii markii loo soo gudbinayay xildhibaanada baarlamaanka si looga doodo cutubka shanaad ilaa iyo sagaalaad, arrintaasi oo xildhibaanada qaarkood dood ay ka keeneen. Maxay ku salaysan tahay arrintaasi ayaynu isweydiin doonaa. Xilligan ma la joogaa dib u eegistii? Haddii la joogo, maxay tahay muhiimadda uu leeyahay ayaynu sidoo kale ka hadli doonaa. Iyadoo hay-adaha dowladdu ay gabagaba yihiin, intaa ma lagu dhammaystiri karaa qodobada kale iska da ama cutubyada kale, laakiin 5 ilaa 9 ma lagu dhammaystiri karaa ayaynu isweydiin doonaa. Waxaa kaloo barnaamijkeena caawa sidoo kale qayb ahaan aan ka hadli doonaa shirka lagu wado Axadda inuu ka furo magaalada Muqdisho, walow qorarka qaarkood ay sheegayaan Isniinta inay dhici karto inuu furmo sababo la xiriira wufuudda qaarkood oo berri ilaa iyo Isniinta soo gaari doona magaalada Muqdisho, laakiin 1da bisha ayaa ilaa hadda qorshaysan. War rasmiga lama soo saarin inuu dhici doono Isniinta, laakiin sida caadiga waxaynu ognahay Axadda in shirkaasi uu dhici doono. Shirka laftigiisa maxaa laga filan karaa? Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo shirkan marti qaaday dhinacyadaasi kala duwan ayaa isku imaan doona. Waxaa naloo sheegay, islamarkaasna aynu idaacad ahaan u tabinay, in laga heshiiyey ajendayaasha laga wada hadli doono oo qodobada ugu waaweyn ay ka mid yihiin arrinkan wax ka beddelka dastuurka iyo doorashooyinka. Arrimahaas ayaynu ka hadli doonaa. Marka dhanka baarlamaanka dooda ka socotana waynu eegi doonaa, shirkana waynu ka hadli doonaa. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo akhyaarta caawa barnaamijka marti ku ah. Xildhibaan Aweys Maxamed Cumar waa xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, aad buu umahadsan yahay Sheekh Aweys. Sidoo kale waxaa isna marti inoogu ah Xildhibaan Maxamed Aadan Diine, waa xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya isna ka tirsan. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa isagana oo barnaamijka inoogu marti ah Cabdullaahi Cabdi Sheekh, agaasimaha macadka daraasaadka ee BV International, waa macad caalami ah. Cabdullahi sidoo kale wuxuu horey usoo noqday madaxa laanta afka Soomaaliga ee BBC da, isla markaasna arrimaha gobolkana ka faallooda iyo arrimaha caalamka. Dhammaantiin waad mahadsan tihiin, waktigiina qaaligana waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan gudageli doonaa dooda, waxay noo socon doontaa qadar saacad iyo 20 daqiiqa haddii Eebbe idmo. Su-aalaha HBN ayaynu ku hormari doonaa ilaa 30 40 daqiiqo, kadibna dhegeystayaasha ayaan fursad siin doonaa oo su-aalo ayaguna haddii ay qabaan halkan kasoo gudbin doonaa iyo ra'yigoodaba. Waxaan rabaa inaan idin soo dhaweeyo dhammaantiin akhyaarta nagala socota dhanka Twitterka, Facebooka iyo YouTube-kaba. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo shirkadahan Soomaaliyeed ee alaba gacanta ka geysta barnaamijyadan, gaar ahaan barnaamijka falaqaynta Jimcaha: shirkadda Hormuud, shirkadda Dahabshiil Group, shirkadda Safari Remit ee xawaalada iyo shirkadda duulimaadka diyuuradaha ee Easy Go. Aad u mahadsan yihiin shirkadahaasi, farsamadana way mahadsan tahay. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa dooda, waan hubaa in labada xildhibaan iyagoo kala ra'yi duwan inay haddana doodooda ku saleeyaan aragtidooda, iyadoo aan waxba laisku reebanayn, laakiin xushmad ayaa muhiim ah. Islamarkaasna anoo huba laba nin oo akhyaara inay yihiin labada xildhibaan, in aynu mar walba ku taagnaano mabaadi'da ku salaysan isxushmaynta. Dadka su-aalaha ka qayb qaadanaya qudhooda ma doonayno inay dhacdo shaksi in laysku cabaaro. In la dooda waa ilbaxnimo, in la kala aragti duwanaadaana dunida ayaa ku dhisan. Marka iyadoo la kala ra'yi duwan yahay ayaa.
Ayaan jeclahay inaan xildhibaanada taas xasuusiyo. Waan hubaa halkan baarlamaankii maahan, waa HBN, iyadoo aan ku salaynayno dhexdhexaadnimada. Qodobka koowaad uu yahay, qodobka labaadna uu yahay in su'aalo dheelitiran aan isweydiino. Marka qofka aan ku bilaabo su'aalahan ayaa hadhowtadii wuxuu noqon doonaa qofka kale soo gabagabayn doonaa, si aan u ilaalino dhexdhexaadnimada. Waktigana wuxuu noqon doonaa wakti aan isku dheelitirno, bacdama mawduuc xasaasi uu yahay laguna kala ra'yi duwan yahay. Haddii ay noqoto inaad dood qabtid oo qof hadlaya aad jeceshana soo dhexgeshid, waa soo dhexgeli kartaa, laakiin waxaan jeclahay in ay ku salaysnaataa fursad lasa siiyo. Su-aasha qof kale aan weydiiyey, haddii su-aal kale adiga aan ku weydiiyo tii hore qofkaasi uu ka hadlay, waad ku celin kartaa inaad ku samayso falcelin ama follow up aad ka samayso. Marka sidaas ayuu barnaamijka qaanuunkiisa iyo habsocodkiisa inoo noqon doonaa, insha Allahu tacaala. Waana hubaa in dood qiimo leh ay dhici doonto, dadka Soomaaliyeed ay fahmaan maxaa la isku hayaa, wax ka beddelka dastuurka maxay tahay, dhibaatada ku jirta, faa'iidada uu leeyahay maxay tahay, maxaa loo ma loo baahan yahay, haddii loo baahan yahay maxaa loogu baahan yahay, ma miyaan loo baahnayn? Dhammaan arrimahaas oo dhan baan guda geli doonaa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Mar kale ayna soo dhaweeyo. Waxaan jecelahay inaan ku bilaabo Xildhibaan Maxamed Aadan Diini baan ku bilaabi doonaa. Hadhowtida su-aasha ugu dambaysa waxaan siin doonaa Xildhibaan Aweys. Xildhibaan Maxamed, waxaad kasoo horjeedaa adiga iyo saaxiibo badan oo baarlamaanka ka tirsan wax ka beddelka dastuurka. 3 daqiiqo waxaad igu soo koobtaa ama 2 daqiiqo intii macquula. Maxay tahay sababta aad u diidan tihiin wax ka beddelka dastuurka cutubyada 5 ilaa 9?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waan salaamayaa akhyaarta sharafta leh, dhegeystayaasha, sidoo kale walaalkay Xildhibaan Aweys oo runtii saaxiibaanu nahay, aad baan u salaamayaa. Mudanaha Cabdullaahi waan salaamaya sidoo kale. Walaal, waan ku mahadsan tahay martigelintaada caawa. Sideedaa ummad qaran markii ay dhistaan dowladnimo ama ay yegleelaan nidaam ay ku heshiiyaan, waxyaabaha aasaaska waxaa ka mid ah in la samaysto wax kala celiya oo kala haga oo ah dastuur. Marka dastuur, dabcan dastuurka Ilaahay subxaana watacaala iyo shareecada ayuunbaa dastuura, isagaan u mudan wax Ilaahay u samaystana kan mudnaanta kuwaad ka sokow. Basharku wuxuu samaystaa waxuu ku kala dambeeya. Marka dabcan sidii hore aan u sheegay dhowr jeer horena meelo kale uga hadlay, 60-ka haddaynu samaysanay nidaam dowladnimo, dastuur baa la samaystay. Wixii ka dambeeyey Jamhuuriyaddii Soomaaliya burburtay 91-kii, waxaa jirtay in la isu yimi shirweynihii Mbagathi ka dhacay Kenya 2004-kii iyo shirar kale oo iskaga dambeeyeen oo ka mid ahayn Garowe 1 iyo Garowe 1 iyo Garowe 2, December 24-keedii 2011-kii, iyo sidoo kale Februaayo 18-keedii 2012-kii. Dabcan waxaa la ansixiyey magaalada Muqdisho lagu ansixiyey, caasimadda Soomaaliya, ergo dhan 800. Marka lagu melmeriyey dastuurka kumeel gaarka ah bishii Agoosto 12-ka ama 1-dii 2012-ka haddaan khaldnayn. Marka sida dastuurkaasu dhigaayo kumeel gaarka, qodobada koowaad, qodobkiisa koowaad, Soomaaliya marka waxay qaadatay nidaam federaalo dimuqraadiya kaasoo ku dhisan nidaamka axsaabta badan, mana jiro marka daraf bedeli kara keligii siduu doono ka yeeli kara. Marar badan dabcan waxaa laga hadlay baahida loo qabo dhamaystirka dastuurka kumeelgaarka. Si taa marka loo gaaran, waxaa muhiim noqotay ama ah marka hore heshiis siyaasadeed oo ummadda Soomaaliyeed ay isugu timaado, kaasu marka heshiiska loo gaari karo qodobada hortebinta u leh dhamaystirka dastuurka. Dastuurka dunidu laba waayo. Marka dastuurka marka la qayqaybiyo, waxaa la yidhahda midna waa sabal, mid khafiifa, midna waa rigid oo adag. In dastuur la bedelo dabcan waa macquul, waa la bedeli karaa. Waxaan la bedeli karaa Ilaahay subxana wataala kitaabkiisa Qur-aanka soo waa la bedeli karaa, laakiin yaa bedeli karaa? Marka sida ku cad qodobada 50aad, 51aad, 52aad, 53aad, 54aad, aad iyo aad loogu caddeeyey, iyo qodobka 9aad ee dastuurka meelgaarka, oo ay ka mid yihiin qaybsiga iyo kala xadeynta awoodaha dawliga, hanaanka cadaaladda iyo qaybsiga khayraadkaba.
Waxaad moodaa dastuurkii hadda sida ku socdaan intii uu yimi Madaxweyne Xasan Sheekh soo noqoshadiisa 2022-ka, shaqada la bilaabay in dastuurka lagu degdego, taasoo aan moodid inay dhaawac u keentay midnimadii iyo wada joogista ummadda Soomaaliyeed oo awalba wixii 91 ka dambeeyey halis ay ku jirtay midnimada. In wax la bedelo waxay ku fiicneed in laga wada hadlo, ummaddu isu timaado oo daraf keliya aanu ka dhigan shaati isagu tolanayo oo suu doono ka yeelayo. Taa ayaa keentay marka in khilaaf yimaado 2024-kii horaanteedii. Dabcan MOU Ethiopia iyo wadagaleen Muuse Bixi waxay kadib madaxweynuhu iyo asxaabtiisa tiimkiisa waxay istuseen filim la yidhaahdo dastuurka bedela. Taas maxay keentay marka? Maxay dhashay? Midnimadii oo dhaawac noqotay, dhul Soomaaliyeed oo halis galay, in madaxweynuhu iyo tiimkiisu ay ka mashquuleen dagaalka Hargeysa, isku haynta ummadda iyo kelmad la yidhaahdo caan noqotay oo loo joojin maayo. Waxaan qabaa dastuurka in lagu degdegay, madaxweynuhuna aad moodid inuu halis geliyey qarannimadii ummadda Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Taas ayaa keentay marka, walaal gacliyo, waxaan u arkaa inay tahay hal dhinac khatarna ay tahay.
Waaya, Xildhibaan Diini, aad baad u mahadsan tahay. Waa kugu soo laaban doonaa haddii Alla idmo. Cabdullahi waa ku imaan doonaa, aniguna iga raali ahow. Xildhibaan Aweys aan u wareego. Xildhibaan Aweys, waad maqlaysaa Xildhibaan Diini, sababahaas ayuu tirinayaa inaysan sida hadalkuu yiri qaanuun aysan ahayn, xilligan aysan ku habboonayn, xaqna aysan u lahayn dowladda, inkastoo dee baarlamaanka dowladda ku jira, laakiin adinku inayna xaq u lahayn gebi ahaantiiba adinka isku jira ayuu leeyahay. Maxaad adigu ka aaminsantahay arrintan? Soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waliid iyo dhammaan asxaabta meesha ku jirta iyo saaxiibkay Diini, inaan runtii saaxiibanahay ah. Su-aashaada jawaabteeda haddaan abaxo, dastuurku waa waajib qaran oo saaran golaha shacabka, xildhibaan walbana waajibaadkiisa ay kamid tahay. Doodiisuna waxay taallaa holka baarlamaanka. Taa kabacdi, markii la ansixinayey ama ajendaha dastuurka afarta cutub, Diini waa joogiyey iyo saaxiibada mucaaradka hadda diidan ee dagaalamaya. Afarta cutub markii la ansixiyey, dood kabacdi ma jirin. Waad aragtay oo golaha kulli waa soo wada xadirayeen, way imaanayeen, shaqadooda way qabsanayeen dastuuriga ah. Waxaa jiro xadiis Nabi sal ly slam wuxuu leeyahy: "Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi." Qof walbo waxaa la saaray mas'uuliyad, mas'uuliyaddaasna beri waa la weydiin doonaa. Waxaa kamid ah ka shaqaynta iyo sharci dhamaystirka dastuurka. Saad og tahay, dalkan aan hadda joogno Soomaaliya, aan xildhibaanada aan shacabka Soomaaliya matalinaan nahay, mar walbaba waa aragtay waxaa lagu leeyahay qabyo waayo dastuurkii. Dal dastuurkiisa qabyo yahay dowladnimadiisa ma dhamaystirmayso. Waxay ku dhamaystirmi kartaa in dastuurka la dhamaystiro, oo in badanna waa ka hadlay oo markaan jooga baarlamaanka dowlahay kamid tahay. Dastuurku waa dhamaystirkiisu waa waajib qaran runtii, aas-aas iyo dhamaystir waa dowladda Soomaaliya, waana la dhamaystirayaa. Doodaha hadda socdo, qodobka shanaad ilaa sagaalaadna insha Allah doodiisu isbuucan waa la geli doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala yidhahdo. Qofki diidan iyo wuxuu ku diidan yahay fikirka hadda hadalka waxaan ka dhegeysanaya Diini, wuxuu leeyahay waa lagu degdegay. Su-aal waxaa weydiinaya saaxiibkay, haddii lagu degdegay afarta cutub oo hore waa joogtay, waa la ansixiyey, qodob ka ansixisay, kan sidee loogu degdegayaa? Miya mandate madaxweynaha kamid ahayn inuu dhamaystir dastuurka? Madaxweyne walba markuu doodayo, ka doodayo hal ay doorto, maalinta hor imaanayo ummadda Soomaaliyeed, wuxuu ka doodayaa in uu dhaho dastuurka dhamaystiraya, dastuurkeen wax ka qabanaya, sidaan ayaan sameynaya, waa inaan sidaan sameeyo. Maxaa loogu diidaya Madaxweyne Xasan Sheekh in uu dastuur dhamaystiray ka tago? Maxaa diidmada maxay ku imaan kartaa? Macnaha waxaa kamid ah anaa dhamaystiraya, adaa dhamaystiray. Anaga waxaa leeyahay aniga legacy-gay kamid tahay dastuurka inaan ka shaqeeyo dhamaystirkiisa, waajibka saarna waa kamid tahay.
Waa gartay, waaya, waa mahadsan tahay xildhibaan sidaa usoo koobtay su-aashaasi. Diini ayaa weydiinaya, waan siin doonaa, laakiin adiga aan su-aal kusii weydiinaya, xildhibaan, adiga raaliya.
Diini, noodgarayso su-aashii ku weydiiyey xildhibaanku ahayd waa lagu degdega, maxaad ula jeedaa? Laakiin xildhibaane, madaxweynaha waxaa tiri wuxuu doonayaa inuu ka tago dhaxal reeb uu noqdo, anoo Soomaaliyana ereygaasi, isla markaasna uu doonayo in dastuurka uu dhammaystiro. Laakiin dastuurka waa wax heshiis lagu yahay. Haddii madaxweynaha si hadalka u dhigtay uu doonayo arrintaas inuu sameeyo oo daacad uu ka yahay, maxaa diidaya in loo geed fadhiisto oo waxa laysku raacsan yahay uu noqdo, si aan loo dhihin cid gaara ama koox gaara ayaa dan ka leh? Maxaad ku difaacaysaa arrintaas, xildhibaan Aweys?
Waa mahadsan tahay, Molino. Horena waa u sheegay, in badanna waa ku celcelinaya inaad fahamtiin jeclahay. Madaxweyne walba kambeynka wuxuu ku galaa dastuurka ayaa dhamaystiraya, mataa mase maaha? Waa tahay, waa lagu galaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ma waxaa loo diidan yahay dastuurka inuu dhamaystiro? Waa maya, loogu diidi karo. Waxay kamid tahay waxa uu ballan qaaday inuu sameynayo kamid ah, waana waajib looga fadhiyo. Taa waa mid. Midda kale waxaan rabaa waxay tahay in laysla fahmana ay fiican tahay, dastuurka in la dhamaystiray maxaa diidan? Waxaa leedahay hadda wada tashi waa laga tashtay, cid walbaa laga tashtay, waad ogtahay oo dastuurka wada tashigiisa waqti badan oo socdaa, meeqa sano socdaa? Sanado badan oo socdaa. Marka sidaas ahaan waxay tahay tashigii iyo wada shaqayntii iyo maamulaadkii iyo dhammaanba tashigii waa dhammaada, waa lala tashta. Doodda hadda waxay taallaa golaha shacabka. Cid walba ama maamul walbane matalaad ayuu ku leeyahay golaha shacabka. Waxaa laga rabaa keliya doodda in fikirkooda saliimka ah ay ku diidan yihiin inay soo gudubsaan, maana qayle iyo buuq looma baahna. Intaas yaan leeyahay.
Waa mahadsantahay. Waaya, aan u wareeg Cabdullahi Raaliga oo waa ku imaanaya, xoogaa digsiga karsanaya. Xildhibaan Diini, waxaa tiri waa lagu degdegay, laakiin sharci dejintii adinkaa ah, adinkaa matalaya dadkii Soomaaliyeed iyo beelihii Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyadii oo laydin soo doortay. Xasan Sheekh meesha idinma keenin, waxaad matelaysaan beelo Soomaaliyeed baa matelaysaan. Ma waxaad leedahay baarlamaanka Soomaaliya oo madaxweynaha doortay oo ra-iisul wasaarihiisa ansixiyey oo gulihii wasiirada ansixiyey oo shuruucdaas hadda lagu shaqaynayo, dhibaata ha jirto oo ha la isku khilaafsanaado, laakiin adinka ayaa aabbo u ahaa iyo hooyo waxaan oo dhan oo dejiyey oo bishii May 15-keeda 2020 madaxweyne doortay? Waxaad leedahay baarlamaanka Soomaaliya awood uma leh in uu sharci dejiyo oo dastuur wax ka bedelo oo qaanuun uu soo saaro? Shaqadiina maxayse tahay haddaa intaas diidan tahay?
Mawlid, waa mahadsan tahay. Walaalkay Aweys haddaan uga jawaabo maxaa loo diidan yahay, horta saaxiibka wuxuu adeegsaday xadiiska Nabi alai salatu wasalaam, kullu mas-uul mas'uul can raaciyati. Laakiin mas-uuliyaddu ma aha tasarruf in lagu tasarrufo. Xadiiska nabiguna ma ahayn in shaksi uu baal maro. Xadiiskaas wuxuu salka ku hayaa midnimada in laisku hayo, alwaxda, alwaxdatu umma, oo runtii shareecada islaamka qayb ka ah. Maxaad ku diidan tihiin? Horta 24-kii 2024-kii annagu diidnay baanu lahayn, waxaan ku lahayn waa kuu caddaynaya. Kow, wuxuu ka hor imaanayaa mabaadi'dii lagu heshiiyey ee ahaa dowlad dhiska Soomaaliya, oo maxay tahay? Dastuurkan sababta loo bedelayo waxa weeye saddex weji baan ka dhigaya. Wejiga koowaad, kaliga talisnimo la rabo, shaksi rabo, madaxweynuhu special gaar ahaan, bikul ixtiraam, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu danaynayo inuu xukunka intuu joogi karo sii joogo, isagoo marka naqshada iyo ideada fikradda kala yimi oo fikradda ka qaadanayo kala talisyo qaarkood Aasiya degan yihiin, qaarkoodna Africa ay degan yihiin, laakiin Soomaaliya ayaan ahayn dalka u baahan, dal dhaawacmay, ummadiisii ay dagaal sokeeye soo martay, la rabo madaxweyne inuu qaamuus noqdo oo dictionary noqdo. Baarlamaanka wax ansixiye waagaas, wuxuu wax ku ansixiyena waxay ahayd, wuxuu ku ansixiyey horta golaha wasiirada, cabinetka wasiirada 70 above iyo wixii ka badanba waxa weye waa xildhibaano. Dhibta ugu badan horta halkaas qayb ka ahayd. Waxa wax lagu ansixiyena waxay ahayd guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe, oo ah guddoomiye runtii aad moodid inuu ku milmay hay'ad hoggaanka baarlamaanka, uu ku milmay hay-addii fulinta, oo amar iyo talaba aad moodid go-aanka ugu dambeeya qaraarka naxeega intay ka qaadanaya go-aanka kasoo qaadanaya sila Soomaaliya. Tan saddexaad waxa weeye in wax la bedelo. Kow, dastuurka waa in legally sharciyan waa in afti la maro, waa in dowladihii xubnaha ka ahaa federaalka ay qayb ka yihiin, qaybna kama aha.
Ummadda Soomaaliya afti ma ayan marin. Waxaad moodaa qaab afduuba inuu ku yimi iyo qaab xataa xildhibaanada qaarkoodba aan aaminsanahay ay jirtay fanniga dhaqaale la adeegsaday oo ahaa dad waxaan loo baahnayn oo xildhibaanada qaarkoodba la adeegsaday, loo adeegsaday awood dhaqaale. Xildhibaanka marka isagu u codeeyey wejigii hore in awooddiisii baarlamaan uu gudbiyo, uu baabi'iyo, madaxweynuhu tasarruf dowladnimada uu soo doono ka yeelo, taas ayagay taalla, waana ku ixtiraamayaa. Ilahina qur-aankiisa wuxuu ku laa taziru waasiratan wisra ukhra, qof walbana qof dembi ay lahayn qof kale dusha laga saari maayo. Marka waxaan qabaa inay la baalmaray federaalkii, ujeeddada dastuurka loo bedelayana ay tahay in madaxweynuhu qaab boqortooyo uu keeno, nidaamkii Soomaaliya ku heshiisay federaalkana lagu burburiyo. Waana ka digaynaa, waana ka digi doonaa, waana halis. Marka taasaan kaga baxay qodobkaas.
Waa gartay arrinka guddoomiyaha. Dabcan xildhibaan baa tahay, adiga ayaa iska leh aragtidaasi. Guddoomiyaha waxaan aragnaa isagoo cod qabtay, codkaas in leeyahay lagu kala baxo. Ma caddayn karno meel uu ku milmay xukuumadda, laakiin xor baad u tahay xildhibaan Diini aragtidaada iyo arrinta dhaqaalaha ku saabsanna caddayn uma hayno. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay xildhibaane. Yaa iska leh marka intaana kaa gudbin wax ka beddelka, marka yaa iska leh? Ma waxaad leedahay aftida dabcan markii dastuurka la sameeyo kadib baa afti la qabta, haddii aan khaldanan adaa isixi kara haddii ay sidaasi tahay. Laakiin marka haddii aysan xildhibaanadii lasoo doortay oo aqalka sare 50 iyo dhowrka ahaa iyo 270kii dhowrka aqalka hoose aysan go'aamin karin wax ka beddelka, yaa iska leh wax ka beddelka? Yay tahay inay wax ka bedelaan? Ilan waxaynu arkaynay musharax kasta inuu yidhaahdo dastuurka waxbaan ka bedelayaa. Dad badanna waxay yidhahdaan dastuurkan wuxuu u baahan yahay in baarlamaan u dhiibo oo yidhahdo waxaan u dhiibay baarlamaanka soo socda. Marka haddii baarlamaankana hadda jira uu yidhahdo ma bedeli karno, baarlamaanka kanan ku wareejinay, oo haddana doodan ay timaado, yaa iska leh oo hadhowtid u fadhiisanaya oo wax ka bedelaya? Waxaan jeclaan lahaa adoo isoo koobaya inaad tirahdid hebel iyo hebel iyo hebel ama dadkaas iyo dadkaas ayaa iska leh inay wax ka bedelaan.
Walaal, waxaan oran lahaa sida ku cad dastuurka, dowladnimada Soomaaliya ay ku salaysan tahay nidaam federaal ah, taasoo ah dib u heshiisiin iyo awood qaybsi. Haddii la rabo dastuur in la bedelo, basiid sahal, waa inay yimaadaan saamileydii siyaasadeed ee ah dowladaha xubnaha ka ah federaalka, laakiin aanay ahayn mid hal dhinac ka timaada oo dhinaca Villa Soomaaliya. Inta la isku diidan yahana waa intaa. Waxa laga wada hadli karna waa wax fudud, laakiin marka ay noqoto haykal shaksi gaara wato ama ujeedo gaar ay ka dambeyso, oo ujeedadaasi wixii la wadaagay in la baalmaro, wixii lagu heshiiyey in la baalmaro, wixii la wadaagay habraacina la baalmaro.
Xildhibaan Diini, xildhibaan Diini, waan.